Ileen seedigaa kuma xil tiro.
Xila haddaad weydo.
Xila haddaad weydo.
Waaya.
Allahayo xidhaadha anfaco xalay tala isiiyey.
Allah yow xaraar anfaca xalay tala isiiyey. Cuntadii uga sheekeynaya.
Waxaa Halkaasaa laygu dhiftay buu yiri, oo shubaal dhadhan lahayn oo soo milixdii laga ilaaway.
Waayahay, oo rag
oo in ciida lagu daray.
Waa iska qarsanaa anagu waxaas hadde. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiin daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waa barnaamijkeeni Sahanka Suugaanta ee idinooga barateen. Waxaan igu heliya Wadani. Wadani, soo dhow.
Waan dhowahay Tabiyow, aad baad u mahadsantay adiga daawadayaashan, aad baan u salaamaya.
Maanta waxbaa saa ii riixay anigu, bal adigu noo hormar, kaada noo hormari.
Maxaa ku riixaya?
Waxbaa saas noo wadee.
Camal miyaad xanuunsanaysaa?
Dee maye, ma xanuunsanayay, howlaan.
Howla baa maaganta. Salaan kadib, barnaamijkeeni Sahanka Suugaanta baynu milicsan doonaa.
Waaya.
Waa barnaamij runtii aan isleeyahay waa barnaamij aada u marweyn.
Aada u marweyn, muhiima, laakiin dadka aysan ku baraarugin weli. Baraarugaan leenahay.
Dadku waxay kala tahay suugaanyahanka aynu xiganayno bay ku xidhantahay iyo murtida hadba aynu usoo gudbin.
iyo Waaya.
Murtida Soomaaliduna ma kala hina ama ma kala yara culayska iyo miisaanka marka la eego.
Waa run.
Laakiin Soomaalida waxaad moodaa halmuceedka inay kala jecel yihiin raggii hore ee Soomaaliyeed iyo maansayahanadoodii.
Waa saas.
Ragba isu leeleeya. Maanta waxaan soo xiganaynaa Raagowga Surfaa.
Raagi waa Surfa.
Waxaan ka soo xiganaynaa maanta sugabaygan aan soo xigan doono buug uu ka diyaariyey Dr. Axmed Nuur Maxamed baa ka qoray buugga.
Waaya.
Buuggaasaa gabaygan aan maanta xiganayno aan ka soo qaadanay.
Waaya.
Intaynan se gabayga u gelin iyo dhacdadu siday tahay midna, Horta bal Raaga rabaa inayn dhowr kelmadood Aan ka nidhaahno.
Waa saas. aan ka nidhaahno. Waaya.
Raage saan sheegnay waa inuu Ugaas Warfaa.
Waaya.
Waana inaa Ceebla.
Waa ina Ceebla.
Haa.
Waaya.
Raage Ugaas Warfaa haddaad maqli jirtay, maanta waxaynu dhahaynaa Raaga waa ina Ceebla Qodax Xuseen.
Hooyadii Waayahay, yaa Ilaahay yaqaan.
Ceebla Qodax Xuseen waa magacyadii saxda ahay.
Waa saxda ahayd.
Haa. Ceebla iyo haddaad maxaa maqasho waa magacyada caadiga ah.
Magacyadaas Waaya.
Raaga waa ninkaa. Wuxuu dhashay baa la yidhahdaa 1840-kii.
1800 iyo Afartankii.
afartankii. Haa.
Waaya.
1900 ma hayaa. Waa 1840-kii.
Iyo afartankii.
Ayuu Raaga dhashay.
Waaya.
Wuxuu ku dhashay ceel la yidhahdaa Sasabane.
Sasabanay.
Haa.
Waaya.
Geela biyihiisa cabaana. Waxaa la yidhahdaa sangaaluhu tuuraayo, waa ceel biyihiisa geelu aada u jecel yahay.
Waaya.
Sasabane wuxuu ku yaalaa gobolka Jarar.
Yuu ku yaallaa.
Haa.
Waaya.
Qoraxay. Hadba sidaad u garan og tahay.
Waa runi.
Ayuu ku yaalaa. Raaga halkaas bay xuduntiisu taallaa.
Ii taallaa.
Raage markuu dhashay, waxaa la wariyaa inuu ka dhashay qoys horta talin jiray oo boqortooye ah oo talada iyo caqliga iyo waxaan ku idhi murtidaba loo daba fadhiyay buu ka dhashay.
Waaya.
Qoys ay sal iyo raadba bahashu ku leedahay ayuu ka dhashay.
Waaya.
Waxaa la yidhaahdaa oo la wariyaa sida buuggaas aan soo xusnayna ku qoran, nin la odhan jiray Khalaf Dalaal Magan.
Halis.
Cibaado Ugaas Warfaa baana u dhaxday.
Waayahay, markaasi waa haa.
Waa walaashii. Cibaado Ugaas Warfaa oo walaashiisa baa u dhaxday, waa seedigii ninku, seedigii wey ninku.
Waaya.
Oo dee Cibaado Ugaas Warfaa baa u dhaxday.
Waaya.
Ninkaas u tegey Khalaf Dalaal Magan baa lehda. Wuxuu yihi: "Khalafow, waxaan kaa rabaa, waan guursanayaa, talo.
Waaya.
Waxaan kaa rabaa cuud iyo xoolo adigu taageerto."
Waaya.
Wuxuu ku yidhi: "Labadaa isku heli maysid, midun ogolow.
Waaya. Waryaa.
Ma talaan ku siiyaa mise xoolaan ku siiyaa?"
Haye.
Wuxuu yidhi: "War xoolo waa la helay, talo lama helay, ila tali."
Waa saase.
Wuxuu yidhi: "Guurdoon ma taha? Xilasaanyad suma tii?" Gabadh buu ugu farmuqay, wuxuu yidhi: "Gabadha ah guurso."
Waaya.
Taladii muu ka yeelin.
Waaya.
Xoolihiina dee taladu ka doortay markii hore.
Waryaa.
Hunguu ninkaa kala tegey.
Waaya.
Taladii muu yeelin, waxaan u leeyahay gabadha ugu farmuqay muu guursan.
Waa rune.
Gabadh kale ayuu guursaday.
Waaya.
Saddex dumara baa u dhaxay sida taariikhdu ay qorayso.
Aan ku maqalnay.
Faadimo Cilmi Xuseen iyo Xadiye Nuur gabadh la odhan jiray, Xadiye Nuur iyo Yuusuf gabadh la odhan jiray, iyo gabadha maanta sugaanta uu ka tiriyay inu hortaala sheekadoodii oo Xaliime la yidhaahdo.
Waaya.
Xaliime iyo Xadiyana waa isu eedo.
Waaya.
Raage intaas markaynu ka nidhaahno, wuxuu ahaa nin hal abuurahoo aad sugaantiisa loo jecel yahay.
Waa rune.
Markuu dhashay iyo xilliguu ahaa isagaa gabayadiisa ku sheegay.
Waa saas.
Wuxuu yidhi: "Afar gaalo afar gaalo dhac urur soo baxday baan uur habreed galay."
Afagaaldhac urur soo baxaan urur Waaya.
Baan uur habreed galay. 14aad baan dhashay dirir arooriyaad.
14aad baan dhashay diriir arooriyaad.
Markuu calool galayna wuu sheegay, markuu dhashayna wuu sheegay.
Waaya. Warya.
14aad baan dhashay dirir arooriyaade, hooyadayna aar gudahayay aragtay awaagi buu.
Aragti.
Waagi.
Haa.
Waagu markuu dilaacayay bay aragtay waagi, haa.
Ma isagii baa marka arrin isku jeeda?
Isagii may aar gudaya soo hooyaday subax ayaan dhalanayay libaax bay aragtay buu.
Dee libaax bay aragtaydii, libaax bay dhashay oo anigii baa libaaxay miyaa misane faham waaye.
Bay maamadu waxay aragtay, hooyadu waxay aragtay buu leeyahay libaax, maadaama libaax aragtayna burjigii libaaxa Baan xambaarsanaya, halayga leexleexdo.
yaa xambaarsanahay. Waayahay.
Ma asaagay baa galay ee la dhigi waayey buuri markaa hanjabaad.
Ma asaagay baa galay maxaan ee la dhigi?
Maxaan ee la dhigi waayey.
Waayahay.
Nin gabaygaas wuxuu ahaa gabay uu ku tilmaamay sida uu u yaqaano xidiginta iyo manaasisha iyo maaragtay ninku habeenka uu dhasho habeenkuu la baruudan yahay iyo arrintaas.
Oo saas. Waa run.
Xidiginta cilmiga xidigaha aad inuu u yaqaano tuducyada ku sheegay.
Waa rune.
Intaas waxaan ku dhaafaynaa Raage dhalashadiisii iyo Tilmaantiisii guud ahaaneed.
Iyo dee tilmaanta uu ka bixiyey.
Waxaan usoo laabanaynaa isaga iyo Xaliimo.
Waaya, oo marwadiisii ah.
oo marwadiisii ah. Xaliimo saynu soo sheegnay Xadiyo oo eedadeeda baa ka dhimantay.
Waaya.
Kadibna Xaliima xigsiisan loo siiyey.
Waaya.
Qaababka Soomaalidu dee u guursatay ilaa haddana xigsiisanka waa ka mid.
Waa rune.
Gabadhii markuu guursaday buu Xadiyo hanaankii iyo asooskii iyo dhiga wadanaantii iyo baarinimadii iyo waxaan ku iri gaarinimadii iyo wixiibuu arki waayey.
Yar waaye.
Wixiibuu yaro waayey.
Waayahay. Raggu hore
Wixii gabadhii hore ku yaqaanay baa xoogaa uu saluug baa galay.
Waayahay.
Kumuu qancin. Gabadhana qofkana dee marna tix baa wax loogu sheega, marna tiraab.
Waa rune.
Malaha markuu tiraabtii waxba kaga jari waayo, sidan ka daa, nahadhe isnadiifi, gurigaaga habee, nahadhe xaragood, nahadhe gogasha iga hagaaji, nahadhe gurigaaga markuu wax ka tari waayo buu xaggan ula leexday iyo tixda.
Waa rune. Waaya. Raggii hore niyahow sibay dhankaan bay horta hablaha ka eegi jireen hadday xer yar waxayaan.
Dee ninka
furitaankaa la cuslaayo inay
Dee furitaanku wuu cuslaa, ceebna wuu ahaan jiray.
Waa rune.
Gabadhan haddii lasoo furo dhaliil bay ahaan jirtay ku taalla.
Waa run.
Iminka baasha lagu xaragoonaya ma ahayn.
Waaya.
Ragga Soomaaliyeed ee suugaanyahanka ee gabayada dumarkooda ku waaniyeyna lama soo koobi karo.
Cadaday ka badan yihiin.
Tiradaasay ka badan yihiin. Ismaaciil Mire ninkii la odhan jiray biyoba uma ka ban jirin islaamihiisa, gabayo unbu kula hadli jiray inta badan.
Waa saase.
Cali Dhuux baa ka mid ah oo mihiyadda waa kii gabayga isna kula hadli jiray, inkastoo gabaygu gabaygan oo kale uusan isku mawduuc aysan ka hadlayn.
Waaya. Waa rune.
Waxaa ka mid ah Salaan Maxamed Xirsi, Salaan Carabi.
Yaa ka mid ah.
Oo isaguna dee meel adag islaantiisi waa kii isaguna sida adag ugu gabiyey.
Waa saas inoo gal marka.
11 tuduc oo 11 gabay u dhigma buu ku yidhi xaaskiisa.
Waaya.
Bal 11kaas baynu si kooban u dul maraynaa.
Yaan u dulsaagay.
Daawadayaashana halkii maaragtay baraarujin gaara leh baan isu dul taagaynaa.
Waa saas.
Wuxuu yidhi gabadhii isagoo la hadlaya: ileen caano way kala xidhmaan dhayda iyo xoortu.
Dhinacaana way kala xirmaan.
Dhayda iyo xoortu.
Waaya, waryaa ilaa haye.
Ileen xabagta geedaha ku taal bari xadhaadh weeye.
Bari xadhaar wey.
Ha, qaar baan carabka la taabsiin karo qadhaadh.
Dee waa rune, haa.
Ileen seedigaa kuma xil tiro. Ileen seedigaa kuma xil tiro xilo haddaad weydo.
Ila seedigaa kuma xiltira xila haddaa weydi.
Xilihii hadduu xilo dhaba fiican u noqon waayo, seedigaa ileen waxaad kula noqotid.
Dee wuxuu haa, waa rune.
Maxaa dhihi?
Waa saas.
Ileen seedigaa kuma xil tiro Xilo haddaad weydo.
xila haddaad weydi. Waaya.
Allahayo xadhaadh ah anfaco xalay tala isiiyey.
Allah yow xaraar anfaca xalay tala isiiyey. Cuntadii uga sheekeynaya.
Waxaa halkaasaa laygu dhiftay buu yidhi oo shubaana dhadhan lahayn oo soo milixdii laga ilaaway.
Waayahay, oo rag
oo in ciida lagu daray.
Waa iska qarsanaa anagu waxaas hadde.
Oo adigana xaajiyad baa ku joogtay.
La aamusnaa. Maye, dee nooma waxaan ugu ballaminayni.
Dee waayahay.
Dadkana ka hadlaya qarniga War noo kala duhaay.
Raagaha ku baroor darsanin markaase. Wuxuu yidhi: Allahayow xaraara anfaca xalay talaysiiyey.
Xalay talaysiiyey.
Ninkaas xalayta wixii lasoo hordhigay ee soo rahaa qaylu ka muuji.
Afka ma saarin.
Wuu ka calacalay.
Waaya.
Haddana wuxuu gabadhiibu si toosa Naa sidan maaha, sidan fartu ugu fiiqfiiqaya, dhaliilihiibu mid walba farta saaraya.
Iyo ula hadlaya. Iyo farta saaraya. Waa hagaag.
Naasoo Xaliimay Xadiyo xaalna kama raacdid buu.
Naasoo Xaliimo Xadiyo xaal kama raacid.
Na miyaadan gabadhii Xadiyo ahayd eedada ahayd Meelna miyaadan uga ekayn buu.
wax un kaga dayay. Waayahay, wariyaa Ilaahay.
Naasoo xigaalkii iyo tolkay kaba xishoon maysid. Show jaqjaq midhan bay ahaydoo.
War ninku waa ooyey, haa.
Sodohda iyo seediga iyo reerka show yara xagxagan jirta. Sida dee meesha ka muuqata.
Waaya.
Naasoo Xaliimo Xadiyo xaalna kama raacdid buu.
Waaya.
Naasow xaliin laguma dayo xeedhada iyo dhiishaba.
Naasoo Xaliin laguma dayo xeedhadii.
Naweelka maad iska yar nadiifisido walaalay.
Waryaa Ilaahay yaqaan.
Iska cushido. Bal maad yaa.
Markani waa borodiiqda ugu dambeysay.
Dee haa.
Haye.
Naasoo ardaaga xunka ah waana lama xaaqo.
Ardaaga xunka soo waana lama xaqo.
Naasoo ardaaga xunka ah waana lama xaaqo. Meesha uu soo hoyanayo shooyagoo xarihii ku Maanta dhan ku buteynayeen buu habeenkii odayga loogu kala bixiyaa cawda.
Qashinka iska tabargalay. Waaya.
Naasoo ardaaga xunka awaana lama xaadho.
Waaya.
Naasoo xaliim, naasoo xaliin laguma dayo xeedhada iyo dhiisha. Naasoo dabkaagoon xuma, naasoo hugaagoon xumayn xidho aqoon maysid.
Hugaaga oon xumayn soo xidhan aqoon maysid.
Haa, nahadhi maad iska labisatid buu.
U yaallaa ilaan.
Dharkii wuu ku yaalaabee. Naamad xidhatid xaragood.
Maba xuma dharkii u yaallaa, haa. Waaya.
Naasoo hugaagoon xumayn xidho aqoon maysid.
Waaya.
Naasoo dabkaa waa xurme xaaba lama saaro.
Dabku waa xurmeyso xaabo lama saaro.
Hanaa dabkan baase dheriga marka la saaro radaya.
Waa runi.
Ee aan xaabada la isku raacinay oo hadhowta biyihii wixii isdhex yaalla ragga lasoo hordhigayo.
Cajaa'ib, waaya.
Naasoo hubkaagan xumayn xidho aqoon maysid. Naasoo xafidid laguma dayo. Waxaa xarfaday weelada.
Soo xafid laguma dayo.
Xafidid laguma dayo.
Haa, waxa xarfaday weel.
Caanihii halkan iska yaalo, garoorhkii, dhitadii, ciirtii aan daboolka la saarin, Duqsigu ku degayo.
Duqsigu isdaba mari. Waa rune.
Ayuu odaygu arkay.
War meesha waxbaa ka dhacay. Haye.
Ereyo ka culus oo gabadh lagu yidhaahdo ma isleedahay way jiraan? Tabiyo tabiyo.
Niyahow, ma jiraan.
Ko.
Ma jiraan baan isleeyahay.
Waa garta. Raaga 11-kaa
Inkastoo haddii meelo kasii xun ay jiraan oo dee dabcan Oo laga abaaro ay jiraan oo tanada canaanuna iska tahay iyo guriga hagaaji ay tahay.
dumarka laga abaaro.
Dee laakiin waa meesha ugu xumeyd laga hadal.
Laakiin gabadh lagu yidhi gurigaaga iska hagaaji, maxaa u dhiman?
Oo maryaha Oo maryaha-
Maryaha dhaqo oo maryaha xidho oo weelka xal, ardaagan iga hagaaji oo cuntadan bulxafi oo dabka shid.
Wallaahi.
Gabadh intaa lagu yidhi maxaa la dhihi lahaa oo kale?
Wallaahi waa hawl kale.
Intaa ka badan meel uu u dhaafay markuu garan waayo buu halkaas kaga xidhay odaygu.
Waa rune. Waaya.
11-kaa tuduc inay dhitixdu dheereed waa laga yaabaa, laakiin intay naga soo gaadhay ama aan buugga Dr.
Iyo ku yidhi.
Maxamed, Dr. Axmed Nuur ka soo xigan, Waa 11-kaa tuduc.
Waa intaas. Waaya.
Laakiin waa 11 haddii la saafo mid waliba waano iyo murti weyn.
Ilaahay ha ku anfaco hablaha ina daawanaya. Hablaha ina daawanaya. Ilaahay ha ku anfaco.
Dee habluhu sidan waxyaabahan dhaliilahan uu sheegayo gabdhuhu ma leh.
Ma laha. Maya, dee inay lahaatan awoodeen says u lahayn.
Dee waxaysan u lahayn.
Qaar le baa jooge.
Dee malaha waa 100-kii 1.
100-kii 1 dee halkaas ha ilaahay hana daawatiiyo ha ku anfaco.
Halkaas ha daawato.
Haye.
Waa garta.
Halkaasay u gaadho. Muuqaalka aga sheergarasaan.
Waa garta.
Waa marka magaye.
Waa hagaag.
Halkaasay muxuu ahay 11-ka qodob buu iyo gabadhiisa ku yidhi.
Maxaad kaloo ku dari lahayd oo dhihi lahayd hadda gabadh tan uu la hadlayo oo kale ah oo aan ninkeeda u roonayn oo gurigeeda u roonayn oo iyadu isu roonayn, iyadu isuma roon oo ninka uma roon oo guriga uma roon, maxaad kaloo dhihi lahayd?
Waa rune. Ehelkii kale iyo qaraabadii Aduu
Oo qaraabadii tolka uma roon. maxaad ku dari lahayd, dhihi lahayd waxaa iska hagaaji?
Maxaad ku dari lahayd?
Raaga bal intaasuu kala ballamay, maxaad dhihi lahayd na iga hagaaji oo kale?
Dee
Hadda mid noocan Ilaahay kugu soo beego.
Horta niyow Ilaahay baan ka magan galahay u ballamin waxaase.
Hay.
Caadi ha ii dulkeenin.
Waan garta.
Laakiin kollaba hadda nin ay haysato inuu jiro laga yaabo. Tani nin ay haysato inuu maanta joogo Laga yaabo.
baa laga yaabo. Waa saas.
Waaba waxaa la yidhi rag baa isku imaada, waxaa la yidhi niyahow nin walbaba islaantuu guursan lahaa iyo dooqiisa iyo structureka iyo qaabkay u muuqato ha sawirtaa la yidhi oo ha tilmaamo bal.
Waa hagaag.
Nin baa marka wuxuu tilmaamay foolxumada iyo bini'aadan oo socoto.
Waan garta.
Inkasta oo Qur-aanka Ilahay lagu yidhi walaqad khalaqna insaana taqwiim lagu yidhi Oo abuurista Alla waxba aan laga sheegin.
fi axsani Waa saas. Waa saas.
Haddana laakiin qofkii bini'aadan ugu foolxumaa uu tilmaantay.
Waan garta.
Kaas baa la isla shahatoli warniyo.
Haa, say kaa noqotay.
Nin walba dee waxbuu sheegtay, dhax yar, sanqaroor dheer, indha saas, nin walba waxbuu sheegtay. Markaasuu isagii uu ku tagtaagsaday oo bahal socduu tilmaamay oo bini'aadan ah.
Waan garta.
Maxaad ula jeedaa baa la yidhi waxaas?
Haye.
Maxaa Ilahay ku imtixaamay?
Waa garta. Wax kale ma weyda aad sheegato.
Aad sheegtay maad weydi.
Haye.
Wuxuu yidhi anuma doonaya taase, ninka hadda xile ay u tahay qabaan matalayaa buu yidhi.
Ninka taa haysta baan matelayaa.
ay xilaba u tahay Baan matalaya, golaha ku matalaya.
Kaasuu laab qaboojinaya. Kaasuu laabta u qaboojinaya.
Iyuu u qaboojinaya. Soomada fahmin.
Waa garta.
Ma jirtaa la yidhi nin qaba waxaas?
Waa garta.
Oo waa la dooday.
Waaye.
Bal waxaa la yidhi magaalada intaan galno Aan soo raadina la yidhi reerkaasoo degan.
bal aan soo arag. Waa saas.
100 iyo dhowr baa la soo helay.
Waa garta.
Oo noocii uu tilmaamay iyo ka daran ah.
Haay haay haye.
Oo la qabo oo xaaskii la leeyahay
Caruur haniyeydi lahayd.
Haniyey lahayd.
Waa garta.
Halo baby lagu hayo.
Waa garta.
Yaa la helay.
Waa garta.
Waxaan marka ula jeedaa, ani waxaan ku dari lahaa ma lahe, ninkani inta soo socotay iyo inta dhimatay inta ka horreysay waa u hadlay.
Aad iyo aad.
Ilaahay ha nagu anfaco.
Aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Intaasaan kusoo koobaynaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii aan ku eeganay gabaygaasi qiimaha badan. Tan iyo kulankeena xiga, nabadgelyo.